Siciid wuxuu ahaa saaxiib baanu ahayn, tali xigeen baanu ahaa. Iminka hadda ka horna waxaan ahaa un dee saraakiisha uu xukumayay meesha kala shaqaynaysay. Siciid wuxuu ahaa nin wanaagsan, akhlaaq fiican, talada ku fiican, mar walbana xagga wanaagsan ka joogsada. Marka waxaan leenahay maanta uu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, innagana samiriibana Allah inaga siiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Allaha u naxariistay, waxaa maanta magaalada Boorama aas qaran loogu sameeyey gaashaanle sare Siciid Xuseen Caynaan oo ahaa taliyihii ciidanka asluubta gobolka Awdal oo galinkii dambe shalaytoo ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaana kasoo qayb galay aaska marxuumka mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen madaxweyne ku-xigeenkii hore Somaliland, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, saraakiil ka socday ciidanka asluubta iyo dadweyne tiro badan. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadalka qaatay islamarkaasina tacsi u diray ehelada, qaraabada iyo ciidanka asluubta uu ka baxay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay aaska marxuumka, iyagoona ka sheekeeyay wanaagiiyo shakhsiyadii Allah u naxariista gaashaanle sare Siciid Xuseen Caynaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu taagannahay waa aaskii Sanyare, Korneyl Sanyare, Allah u naxariistee. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariista janno inuu Ilaahay ka waraabiyo. Annagu muddo gaabama wada shaqayna Sanyare, inkastoo nin badan aqaanay xagga shaqada. Wuxuuna ka mid ahaa guddiga amniga gobolka. Wuxuu ahaa qof karti badan, samir badan, howlkar ah, qof Ilaahay garanayu ahaa. Ilaahay naxariista janna ka waraabiyo. Qof ehludiinana wuu ahaa, shaqadiisana ku wanaagsan.
Ilaahay ha u naxariistay Siciid. Ilaa intii uu hana qaaday wuxuu ka tirsanaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee dowladdii hore baabaaday. Intii ka dambaysay ee dhowr iyo 30-ka sano ahaydna wuxuu ka tirsanaa ciidanka asluubta. Wuxuu qabtay howlo badan buu soo qabtay. Wuxuu ahaa nin howlkara. Laba goor buu taliyaha qaybta gobolka Awdal uu asluubta ka noqday. Taliya xigeenka xabsiga dhexe ee Hargeysa ayuu noqday. Taliska guud buu ka tirsanaa mar. Wuxuu ahaa nin karti badan, wuxuu ahaa nin aan daalin, wuxuu ahaa nin dulqaad badan.
60 sana aqaanay, nin aana salaadu dhaafin buu ahaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaa inuu camalkiisii kula aqbalaa looga dhigo, salaada oo muhiimsane kula aqbal looga dhigo. Waxaan saqirayaa anugu in hadda xilka bini aadanka Ilaahay qofna ku asturaa, qofna ku dhibtoodaa. Ninkaa Ilahay xilka ku asturay intaa uu joogay, halkii uu joogay maalin kale dhibaato kama dhicin. Ilaahay baa ku astura. Dee nin walba nasiibkiisa ayuu leeyahay. Ilaahay waxaan ummadda reer Somaliland dhammaan guud ahaan Ilaahay waxaan ka rajaynaa inuu samiri baa naga sii dhammaanteen, isaga naxariisana Allah ka waraasho.
Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, waan leeyahay sabri iimaan Allah inaga siiyo. Taariikhdiisa iyo xilalka uu soo hayay hadda wuxuu ahaa taliska qaybta, wuxuu haystay asluubta ee gobolka Awdal. Mar horena wuu haystay, haddana mar labaadkiiba ku soo noqday. Siciid waxaan leenahay Allah u naxariisto.
Annagu waxaan ka midnahay qoyskii. Marka waxaan rajaynaynaa inuu qabriga u nuuro, inuu naxariista janno siiyo, dhammaan faamiligana uu samir iimaan ka siiyo. Waxaan ugu ducaynaynaa inuu qabrigiisa Ilaahay ka dhigo rawda min riyaad aljanna. Waxaana leenahay dhammaan qaranka Somalilandna samir iimaan Ilaahay naga siiyo.
Wuxuu ahaa nin ehlu cibaado ah, naxariis badan oo askarta u naxariis badan, dhaqan fiican, bini'aadmiga qof la midihi uu yar yahay ayuu ahaa. Laba jeer buu hal ku soo noqday oo xil ka qabtay. Marna talisku nala joogay, marna wuxuu joogay xabsiga Hargeysa. Nin wuxuu ahaa nabadoon ah oo dadka isqabta, wax dejiya, wax bahalkeeya. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo.
Siciid Xuseen oo ku magac dheeraa Sanyare, taliyahaasi waxaanu soo wada shaqaynay intaa shaqada looyarnimada iyo wasaaradda cadaaladaba aanu joogay muddo 15 sano ah. Wuxuu ahaa nin ixtiraam weyn u haya cadaaladda, nin la shaqeeya bahda garsoorka, nin si fiican noo soo dhoweeya oo gacan nagu siiya dadka maxaabiista ee xidhan inaan caawinno. Qofkii caawimo u baahana isaga ayaa nala soo hadli jiray. Marka Allah u naxariisto, nin qaaliya ayaa inaga baxay.
Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa nin madaala ah, nin ummaddiisa iyo Ilaahayba ka nabad galeen buu ahaa, madaaru ahaa, shaqadiisa ka adag buu ahaa. Ilaahay idankii maanta ducaan halkaan isaga uga dalbaynaa.
Allaha u naxariisto Siciid Xuseen Caynaan Deeriye oo aan maanta aaskiisii joogno. Allaha u naxariisto. Tarakadii uu ka baxayna samiriya iimaan Allaha siiyo. Tarakadii ka baxayna samiriya iimaan Allaha siiyo.
Kaalin adag buu noogu jiray dhinacayaga, beeltaashu noo ahaa. Wuxuu ahaa nin xeerbeegtii oo na kala saara markaan isqabsanno. Siciid maanta kaalintii noogu jiray Ilaahay bedel khayr qaba ha noo soo geliyo, carruurtiisii iyo qoyskiisiina cawil khayr qaba Allah ugu bedelo.